Xalay waa la shirqoolay Sundus. Waxaa loogu yeeray guriga magafaha Maleysiya ninka lagu magacaabo Saxaaf. Waxaa live laga soo galay barta xaaskiisa ee TikTok ee Adno, waxaana lagu yiri waa inaad si caqliyeysan halkan ku gashaa, ciwaankaagana u qaadataa.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmanaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha. Booqa hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.
Sheekada haddaan idiin bilaabo, Adna ayaa wacday Sundus, waxayna ku tiri kaale ciwaankaaga qaado, iyadoo uga dhigtay inay guriga markay timaado ciwaankeeda si toosa ugu wareejin doonto. Hase yeeshee markay gurigii magafaha soo gaartay Sundus, waxaa live ku jirtay Adno oo Daahir Calasow la saaran, waxaana lagu heshiiyey in meesha ay soo saarto dabcan oo ay kasoo muuqato akoonka Daahir Calasow. Ugu dambeyn way dhacday, way kasoo muuqata. Hase yeeshee dagaal gacan laysu qaada ayaa dhacay. Waxaa la socday Sundus laba wiil oo ayaguna page-ley iyo YouTubeley ah, oo dabcan IMK iyo wiil kale iyo adiga saddex wiil bay ahaayeen. Waxaa dhacday markay gurigii soo gaartay oo ay aragtay inay ku dhex jirto baxarkii iyo weliba wixii ay ka cararayso oo ahayd in ay soo amaba kasoo muuqato shaashada Daahir Calasow, ayay toos u fariisatay. Waxayna tiri Sundus, waad isoo shirqooshay, laakiin way dhacday ee waxayga hadda hala isiiyo. Iska daba meermeerin iyo iska daba orod kadib Sundus iyo waxaa isku dhacay Adno. Sundus wixii ay markaas qaban kartay ayay samaysay, gurigii ayayna jajabisay markay isku dayeen in ay muuqaalo ka duubaan ayagoo si farsamaysan iyo caqliyan isugu daraya. Intaa kadib Saxaaf ayaa guriga soo galay, wuu u hanjabay. Kadibna Sundus live-keeda ayay soo furatay iyadoo qaylinaysoo leh Saxaaf ayaa gacan ii qaaday. Intaa kadib Daahir oo isku dayaya, waa Daahir Calasowe, inuu arinta barax tiro oo uu dejiyo ayaa Sundus ka codsaday inay u timaado, ciwaankeedana uu ku wareejiyo. Sida ayay samaysay, waxayna ku tiri ciwaankayga igu soo wareeji, aniga dhibkan oo dhan ma mareen, dadkaana uma imaadeen, waxaan u malaynayay in ciwaankayga si nadiifa laygu siinayo. Intaas kadib isku tuurtuur iyo waxaa dhacay in marba meel loo jiido, la yiraahdo halkaas gal, ciwaankii waa kaas, nambar baa ku jira, facekaaguu rabaa, halkaanuu rabaa. Sheekada markii hore xitaa waxaa guriga lagu keenay in la yiri Face ID-gaaga ayuu u baahan yahay in lagu set up gareeyo ama lagu fariisiyo oo lagu xiro laguna furo ee imow. Markii horena sidaasay ku timid. Markii dambena Daahir siduu isaga daba wareejinayay oo marba hadal aan waxba macnaa lahayn ugu sheegayay ayay waxay ku dhammaatay sheekadii. Waxaan joogaa Ingiriiska, markaan Holland imaado aniga ayaa toos kuu wada siin doona. Saacad ka hor muuqaal buu soo dhigay isagoo ku sheegaya inuu si toosa Sundus ugu wareejiyay ciwaankeedii. Hase yeeshee weli ma jirto wax ay ka hadashay oo ay tiri waa laygu wareejiyey. Sidoo kale ciwaanka Snapchatkeeda waxay soo dhigtay iyadoo leh aniga waxayga waa helayaa, ama hala iga duubto muuqaalo ama hala ishirqoolo. Sidoo kale Aadna waxay iyaduna soo dhigtay iyadoo leh wiilkaygii mid kamida wiilasheedii waaweynaa ayay dishay. Arintaas way iska bariyeeshay Sundus, waxaana weli socda taagtaaggii iyo weliba iska daba luqaafayntii gabadhaas yarta ah lagu hayay. Tiimka magafayaasha ah ee Maleysiya fadhiya weli waxay isku dayayaan inay sheeko iyo caqli maskaxyeysan la ciyaaraan gabar ay dhali karaan ninka iyo naagta amaba haweeneyda iyo ninkeeda, waa Adna iyo Saxaafe. Weli Sundus waxba faraha uguma jiraan, waxaana aada loogu dhibaateeyey sidii ay ku heli lahayd, iyadoo sidii kubaddii ama banoonigii marba meel loo tuurayo. Sundus runtii way kortay daaqadii lagala dagaalamayay ee Daahir Calasow, mana jirta ilaa hadda waxay gacan ku dhigtay. Waana nasiib darro dadkii garbaheeda taagnaa oo shalay u hanjabayey oo lahaa annagaa walaalaheeda in maanta meel cidlaa ay Sundus taagantahay. Ra'yigaagu waa free, qeybta hoose commentiga ku dhiibo.